Tan iyo markii degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud lagu jebiyey kooxda Khawaariijta oo isku dayday in halkan ay soo weerarto, waxaa dhig cusub lagu shubay dadka deegaanka, kuwa oo soo gaarsiinaya ciidamada qaranka hiil dhan walba ah. Mid ka mid a beelaha dega bariga gobolka Galgaduud ayaa deeq xoolo ah waxa ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee halkan ku edbiyey Khawaariijta. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Siciid Maxamed Cabdulla Fayfle, ayaa hadlay isaga oo bogaadiyey beesha isxilqaantay ee markaasi xoolahan deeqda ah ku wareejinaysa ciidamada qaranka.
Wax waliba magacay leeyihiin. Xoolaha hortayna taagan waa xoolo Wacaysle, waa gurmad walaalahayn Jibraa'iil Wacaysle ayaa keenay. Waxay u soo gurmadeen dagaalka Ceeldheer ka dhacay, degmadan ka dhacay oo Khawaariijta lagu jebiyey. Waxay yidhaheen aan walaalaha gurmadka aan la qaybsanno, dagaalka aan la qaybsanno, ciidamada xoogga dalka ee sharafka soo hooyana aan suuga u geyno, dadka deegaanka Wacayslana aan sharafkooda kor u qaadno. Waa ku mahadsan yihiin lena. Waxaa jooga odagii beesha Jibraa'iil Wacaysle, Nabadoon Cabdullaahi, asaa ka warbixi doona. Wacayslow, soo dhowaada.
Sidoo kale nabadoonka beesha deeqda xoolaha ah ku wareejisay ciidamada qaranka, Nabadoon Cabdulaahi Xasan Rooble Figsane, ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa ciidanka oo wuxuu ahay Soomaaliyeed oo noo soo gurmaday oo Ilaahay degmadan oo unka Ilaahay na makaniyey oo wuxuu ahay oo nagu soo gurmadeen oo sida wanaagga badanne sharafta leh oo nagu soo gurmadeen oo sida ay hadda la sheegay uga buubsheen, waxay ka raacdeeyeen dhanna waa taageersannahay, waana soo dhoweyhaynaa. Wixii ka dhintana Allah u naxariistaan leenahay, wixii ka dhaawacanna Allah u booqadhayaan leenahay. Intaas waxaa la jira akhyaarta sharafta leh oo waxuu oo askarta dhiigooday baxshaan. Walax dhiig ka qaal badan ma jiraan adduunka, dhiiga u qaal badan. Ninkii dhiiggiisi keenay oo dhiiggiisi calanka ku daafacaya oo dowladnimo ku daafacaya, unukoo deegaankile inaan aan dhala hawaa geedaha ku gagambanno ma shaqayhayso. Waxaa la rabaa hadda ununku bilaab hawaa isna hore u soo wadnay, waana wadaynaa. Isna hor Jibrail Wacaysle hore u waday, anigoo magaca Jibrail Wacaysle ku hadlaaya, horow Jibrail u waday, waana wada insha Allahu oo hadda halaan ku sina mayno.
Odayaasha deegaanka ayaa xoolaha deeqda ah ee lagu wareejiyey waxa ay u sii gudbiyeen ciidamada qaranka, iyaga oo goobta ka hadlay waxa ay yidhaahdeen.
Waxaanu mahad celihaynaa ciidanka Soomaaliya oo milatariga ah ee Khawaariijta ka celshay degmada Ceeldheer. Aaday u mahadsan yihiin ayaka, mahad waa ka gaarto. Waxaan kaloo u mahad celihaynaa nimanka la yidhaha Jibraa'iil Wacaysle ee booqasho ku yimiday degmadoodii, amba dadkooda u yimiday amba dalkooda u yimidana, ayakana wuu mahad celihaynaa, mahad waa ka gaarto. Intaas kadib, alxamdulillah, shukri Ilaahay guushaas noo dhalishaa mahadle. Milatariga Soomaaliya mahaddaas iskale iyo ciidamada xaqudarirka hoo la jiray. Waxaan rabnaa marka waa iska soo gaabiha, waqtiyaa nahaaya. Nimanka la yidhaha Jibraa'iil Wacaysle geel asu noo keenay ou noogu dhiibay ciidamada amba yacni mataqaanaa inta la jirto martiya, waa ka guddoonnay.
Maanta waxaan meeshaan uga wareejihaynaa Jibraa'iil Wacaysle xoolahana hor taagan oo Wacaysle laf ka mida ah. Way ku mahadsan yihiin, meel aad iyo aad u mudan ayayna ka soo baxeen.
Sidoo kale waxaa halkan deeqda xoolaha lagu wareejinayay ka hadlay Korneyl Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah ciidamada deegaanka iyo sidoo kale taliyaha ururka 172aad guutada 17aad qaybta koowaad kumaandoosa Gorgor ee xoogga dalka, Gaashaanle Aadan Maxamed Faarax.
Gurmadka isdaba yaalla ragga keenay Fiigsanow Jibraa'iil waxaa uga horreeye Cabdiraxmaana afar geela keenay shalmaan daraad. Waxaa isla ninka ku xigaa taha Cabdiraxmaan oo gurmadka u daba yaalaa tahay. Inta kalena waa ka sugaynaa, waana mahadsan tahay. Jibraa'iilna waa mahadsan yahay. Odaga yimido haddii Alla ku uroon yahay 60 jirka ah ee haddii Alla ku uroon yahay bucaadka Ceel Dheer aan ka gaarsiiyo gurmadka yiri, waa adiga Cabdullaahi, waa ku mahadsan tahay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan goobtan nabadda ah Ilaahay suukaana keenay. Awood kasta iyo guul kasta Ilaaha iskale oo wax Alla loogu shukriyo. Marka koowaad Ilaahayna samaystaan u mahad celaynaa. Marka xigta, waxyaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid ah marka koowaad inaad haysato bulshada iyo dadka deegaanka, dadka meeshaan degan oo ciidamada qalabka sida ay isdhexgal iyo wanaag uu ka dhexeeyo, waa u mahad celinaynaa. Nabadoonnada waqtigooda soo huro qaaliga iyo dadka hantida ciidamada qalabka sida ugu talagalayna waa ugu mahad celinaynaa. Guushaanu guul gaar ah oo qof u leeyahay ma ahan, waa guul Soomaaliyeed, waa guul taariikhi ah.
Haddaan waxaa idin baro, degmada Ceeldheer waxay xiriirisaa Soomaaliya, ma ahan degmo oo meel gaar ah ku taal. Waxay xiriirisaa 18 gobol oo Soomaaliya. Waddada xeebta waxaa mara gaadiid tiro badan oo isaga kala gudbo gobollada Soomaaliya oo dhan. Saa darteed magaaladan waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo culimeed, waa deegaanadii u horreysay oo lagala dagaalama argagixisada. Waxaa xasuusataan 2013 waxaan isku isbitaal ku booqanayay rag deegaankan ku dhaawacmay oo kula dagaalamaya Galcad mise Gawaay, Ceeldheer, oo aad taqaanaan dadkii intii ku shiideen, Allah u naxariisto. Magaaladan waa magaalo aad u taariikhi ah, dadku degan ay didiyiin dad culimo ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa halkan oo ah degmada Ceeldheer waxay cashir lama ilaabaana ugu dhigeen kooxaha khawaariijta ee Shabaab oo isku dayday in ay halkan soo weerarto. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire,